Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii haweenka iyo qoyska oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishanka qaranka Soomaaliyeed. Maanta barnaamijka waxaa marti ku ah Aamine Xaashi Qaboone oo ah martida barnaamijka. Soo dhawaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan dhowahay Kowthar, aadaad u mahadsan tahay.
Insha Allah annaguna soo kale waan kugu soo dhaweyneynaa Radio Muqdisho, dhammaan waxaan idhaahdo warbaahinta qaranka, inaad barnaamijka haweenka aada marti u noqotan aad baan ugu faraxsannahay. Maanta mawduuca aan barnaamijka uga hadlayno waa khilaafka qoyska, waxyaabaha sababa iyo sidaa loo xallin karo. Intaasaynu Aamina ka wada sheekeysani doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale adigaan kusoo dhaweynayaa si bulshadu ay kuu barato. Waxaan jeclahay inaad xoogaa taariikh nololeedkaaga kooban aada iskaga barto.
Kowthar, aad u mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Aamine Xaashi Qaboone. Waxaan ahay hooyo ku nool magaalada Muqdisho. Guud ahaan waxbarashadeydu waxay ku tacalluqday arrimaha diinta inta badan. Waxbarashadeyda akaademigana waxaa weeye shahaadada waxaan haystaa baajka oo ah kuliyad tarbiya qismu luqa alcarabiya. Waxaan kaloo aada waqti u geliyey arrimaha qoyska, ayadana dibloom aan ka haystaa, dowlaad aada u fara badanna waan ka qaatay, waana ku shaqeeyey oo waqti badan ayaan ku shaqeynayey xalinta khilaafaadka qoyska oo si madani ah aan uga soo shaqeynayay. Haddana waxaan ahay macalin ka dhiga iskuulka Ablaal maadada carabiga. Waxaan kaloo ahay mu'asasatu Raabicat Alcadawiya, mu'asasa la yiraahdo oo gabdhaha culimada Soomaaliyeed ay leeyihiin oo daaciyaal ah, ayaan waxaan u ahay afhayeen mu'asasadaasoo ka shaqeysa horumarinta bulshada, tarbiyada, arrimaha qoyska, xalinta khilaafaadka, wax alla wixii ku tacalluqa haweenka baahiyadooda ayaan afhayeen u ahay.
Maasha Allah, intaasaa kolley nooga filan. Annaguna waxyaabahan mudnaanta ku siinay inaan barnaamijka haweenka iyo arrimaha qoyska aan kugu martideeda aada noqoto waxa weeye maadaama oo qof shahaado ka haysta aad tahay, maxay dahay khilaafka qoyska aad bay muhiim noogu tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Marka ugu horeysa Aamino, maxay tahay marka la leeyahay khilaaf qoys? Waa maxay khilaaf qoys?
Khilaaf qoys markii la qeexo wuxuu noqon karaa isfahmi waa ka dhasha labada lamaanaha isla nool oo ay isku fahmi waayaan xaalad kamid a xaaladaha nolosha. Waayo qoys markii leeyahay waa nolol guud oo adduun oo kaamil ah. Marka khilaaf waxaa lagu magacaabi karaa xaaladaas qoysnimada ka mid ah markii labada qof ay isla fahmi waayaan, yaa waxaa la dhihi karaa waxaa jirta mushkilo ayaa ka jirta qoyskan dhexdiisa. Guud ahaan khilaaf waxaa lagu tilmaamaa isfahmi waagaas ka dhexdhaca qoysaska.
Taasaa la oran karaa wax kastoo iskhilaafa oo ka dhaca ayaa la oran karaa waa khilaafka qoys. Maxaa laakiin sababa khilaafka qoyska oo sababu noqda?
Horta guud ahaan nolol kasta oo qoys kama fakato khilaaf. Markaa dib u fiirisid, xataa ambiyadii guryahooda khilaafaa ka dhacay, khilaaf guuraa ka dhacay, qoysaa ka dhacay, oo rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xaasaskiisa marar badan waxaa jiray khilaaf ayaa dhacayay. Sayidadeena Faadima bintu Rasuul iyo zawjkeeda Cali khilaafaa ka dhex dhacayay. Umu Kalthuum iyo Cumar, dadka rumuusta oo ah caalamka kaad fiirisid, way soo marayeen khilaafka. Marka khilaafku wax la horta fogeysan karo ma ahan qoysaska dhexdooda, oo Soomaalida waxay tidhaahdaa carab iyo ilkaa isugu dhow wayna isqaniinaan. Taas marka lama diidaayo, laakiin kayfiyada khilaafka loo xalinayo ayaa waxay u baahan tahay fahan. Asbaabaha marka keena khilaafka marka la yidhahdo waa mowduuc aad u ballaaran, wax un baan kasoo qaadanaynaa insha Allah.
Kow, waxaa ka mid ah qofku inuusanba u diyaarsanayn labada sawj oo isqaba ama labadoodaba ama qof kamidu inuusan u diyaarsanayn mas'uuliyadda qoysnimada inuu taxamulo. Waxaa kala duwan marka qofku inuu baahi guur dareemo iyo inuu taxamulo mas'uuliyaddan, labay kala tahay. Markuu qofku guursanayo kuma xirna guurku baahida guurka kuma xirna, wuxuu ku xiran yahay mas'uuliyadda qoyska kayfiyada loo xambaarayo. Qofku inuu thaqaafo u leeyahay usrada, xalinta khilaafaadka, mas'uuliyaadka soo waajahaya, inuu wax ka fahmi karo ayaa muhiim ah. Marka haddii la waayo ta'hiilkaas oo qofkii uu yahaba qof aan u diyaarsanayn mas'uuliyadda qaaditaankeedii, waxay noqonaysaa mushkila min bilow. Waxaa saasoo kale noqon kara mushkilooyinka ka mid ah ikhtiyaar khayru munaasib, qofku doorashadiisaba inuu qaldo marka koowaad. Ee runtiina Soomaalida taas waxay u baahan tahay waqti badan in la gelsho, ama gabdhaha ama wiilasha. Guurku inuu marka horeba aas-aaska uga baahan yahay horta doorashada inaad saxdo. Maxaa lagu saxi karaa soo doorashadii? Ususka doorashooyinka lagu saxa waxaa ka mid horta kow in diin qofka laga fiiriyo, oo axaadiista rasuulka Abu ahab calayhi salaatu wasalaam, gabdhaha waxaa lagu guursadaa afar: quruxdaa loo guursadaa, maalkeedaa loo guursadaa, xasabkay qabiilka ay ka dhaltaa loo guursadaa, diinkeedaa loo guursadaa. Rasuulku marka wuxuu qaas yeelay salawaatullahi wasalaamu calayhi gabadha diinta leh. Wiilkana saasoo kale waxaa la yiri hadduu idin yimaado wiil dabeecad wanaagsan diinna leh, siiya gabdhaha. Marka asaasiyaadkay ka mid tahay. Waxaa kaloo asaasiyaadka guurka ka mid ah labadan qof isguursanaysaa tacliinta xaggeeda ma isaga yihiin mustawe, xagga thaqaafada iyo ilbaxnimada ma isaga yihiin mustawe, ijtimaac ahaan ma isaga yihiin dad isu dhow. Haddii taa la waayo oo faariq uu yimaado oo dad isku fahana ahayn, dad isku cilmiya ahayn, dad isku heerka bulsho aysan isaga mid ahayn, kow waxaa bilaabanaya isku dhac. Marka taas iyadana muhiim waaye in badan la fiiriyo. Waxaa kaloo ka mid ah mushkilaadka inaan la laasimin xaquuqda iyo waajibaadka. Ilaa gurigii mar alle marka caqad ku dhaco waxaa imaanaya waajibaad, waxaa imaanaya xuquuq. Gabadha xaqaa dul fuulaya, wiilkiina xaqaa fuulaya. Haddii xaqaas la laasimi waayo oo xuquuqdii sidoo loogu talagalo qofba qofka kale uga soo bixi waayo tiisa, waxaa imaanaysa mushkilo. Waxaa ka mid ah in qoyska ay soo galaan dadka bannaanka ah. Arrimaha qoyska marka ay bannaanka laga soo waarido afkaarka bannaanka ah, xaqiiqo waxaa qoyskaas inuu isku dhacayo. Ciday rabto afkaartaasoo ka timaado, waalid ha ka timaado, walaal ha ka timaado, bulshada ha ka timaado, labadooda fikir aan ahayn oo saddexeeye markuu yimaado asbaabul mushkila taagan. Waxaa ka mid ah qofku inuu ku daydo qoys kale. Inta badanna Soomaalida way ka dhacdaa. Laba qoysaa isla degan, isku mustawa ma ahan, isku fahan ma ahan, hadday rabaan qaabka guryahooda marka hore lagu soo aasaasay isku nidaam ma ahan. Qofku nolosha qoyskaasuu fiirinaya, wuxuu isku dayaya inuu kiisa ku dabaqo. Waa la isku dhacayaa. Waa nolol laga soo minguuriyey dad kale oo aanan marka hore isku asaasiyaad iyo isku mustawe iyo isku nidaamba aan ku soo reeruhu ku soo dhismin, waa burburayaa reerkaas. Waxaa ka mid ah ikhtilaaf alawliyaad wax la yidhaah. Inta badan ragga iyo dumarku waxay isku khilaafaan. Yarkan reerka dhistay waxyaabaha aham u ah oo muhiim u ah taargad garaynaya, gabadhana wax goonihay taargad garaynaysaa. Labadaas uu qof walba taargad garaynaya haddii aan fahm laga wada yeelan, in la isugu dulqaato oo qofkan waxyaabaha uu daneeyo qofkaan ku taxamulo, qofka kalena waxa qofkaas u daneeyo uu ku taxamulo, aysan imaan isfahm uusan ka imaanin, waa la isku dhacayaa. Waxaa kaloo ka mid ah tafsiiru lqaadi. Qofaa wuxuu leeyahay kelmo ama ficiluu sameynayaa, fasiraad qaldan uu saaraya qofkii kale. Tafsiirkaas marka qaldan waxyaaba qoysaska problemka gashay ka mid tahay. Isla fahmi waa erey ama la yiri ama ficil la sameeyey ee fasiraad qaldan la saaray. Waxaa ka mid ah buqlul mashaacir wax la yidhaahdo, qofkoo dareenkiisa bakhiil ku noqdo. Hadduu rabo dareen jacayl ha noqdo, hadduu rabo dareen dhibsi oo wax u dhibsada ha noqoto, nuucuu rabo ha noqdo, qofkaanu markuu dareenkiisa qariyo oo uu la aamuso wax alla wuxuu qabo, ilaa dadkaa nololaa ka dhexaysa. Marka uu qofku aamuso oo wuxuu dhibsado arko aamuso, wuxuu danaynayo uu arko uusan ka hadlin, katbul mashaacir la yidhahdaa. Mashaacirta la qariyo khilaafaa ka dhasha inta badan, waayo mar kale dib u soo bixi doontaa ayadoo aan la xallin karin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aad la isugu khilaafo, labadan qof ee wada nool waxay ka soo jeedaan laba jinsi oo kala bedelan. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku yiri walaysa dakaru kalunthaa, labku qofka dumarka ah lama mid ahan. Lamid ahaanshahaas marka iyo waxa ay isku khilaafsan yihiin ayaa waxay u baahan yihiin horta Qofku inuu caynul ictibaar ku fiiriyo, inuu fiiro gooniya u yeesho. Horta adiga iyo qofkan kaloo kula nool maxaa isku khilaafsan tihiin? Mar kale Qur'aanku Ilaahay wuxuu ku yiri habeenka iyo maalinta wuxuu u soo ku dhaartay, haddana wuxuu ku dhaartay addakar wal unthaa ku dhaartay. Tashaabuha marka wuxuu ka dhexeeyaa habeenka iyo maalinta iyo qofka labka iyo qofka dumarka ah. Habeenkii maalintu kalama maarmaan, oo haddii habeenka sarmadan laga dhigo, waxtaysa laga dhigo, nolol ma jirto. Haddii maalinta laga dhigo sidoo kale. Waa laba shay oo marka isla tacaaqubaysa oo aan kala haraynin. Qofka dumarka iyo ragguna sidaas oo kaleysan u kala maarmaynin. Meeshaas way iska shabahayaan. Waxay kaloo iska shabahayaan habeenka iyo maalintu meel waxaa jirta ay iskaga egyihiin, isku kala bedelneen, sida qoraxda markay soo baxayso iyo markay dhacayso. Marna habeenkay ku soo qaabilaya, marna maalintay ku soo qaabilaya, haddana qoraxdu mar walba way isu egta, xaaladda dhicitaanka iyo xaaladda soo bixitaanka. Sidoo kale ragga iyo dumarku koromsomyay leeyihiin. XXY qofka dumarka, ragguna waa XY. Nuqtatu ikhtilaaf waa meesha isku khilaafsan yihiin waa wayda, meesha iska waafaqsan yihiin waa x-ka. Marka in la fiiriyaa muhiima. Horta xaggee iska waafaqaynaa? Insaannimada, shakliga bini'aadanimada, x. Nuqtatu ikhtilaaf loo imaanaya oo XY waay, adi meesha XX ka tahay. Taas marka in qofku caynul ictibaar ku fiiriyo, inuu yiraahdo qofkan ihtimaamaadkiisa ihtimaamaadkaygu waa kala labo, see isugu dabaqi karnaa marka si aan u wada noolaano? Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka mid ah ee khilaafka qoyska sababa suu'ul fahmi wa qilatu tawaasul. Fahamkaa xumaanaya marka qaarkood. Markii fahamku xumaado maxaa ka dhalanaya? Xiriirku inuu yaraado. Waa la wada hadlay, waa la isku dhacay, waa la wada hadlay, waa la isku dhacay. Waxaa la joojinayaa hadalka. Marka joojinta laftirkeeda khilaaf ka dhalanaya marka, oo ilaa fahamkii markuu yaraado, xiriirkii yaraado, waxaa dhalanayo khilaaf. Waxyaaba khilaaf ka dhasha waxaa ka mid ah markii la isku khilaafo mabaadi'da iyo caqiidada. Laba qof oon isku mabda ahayn, isku hadaf ahayn, caqiidada iska waafaqsanayn, maxaa ka dhalanayo? Reerku inuu qofna bari u wado, qofna koonfur u wado, kala jiid aa imaanayo. Marka ikhtilaafka waxaa ka mid ah waxyaabaha sababa in ay yar tahay xirfadda xalinta qoyska, oo qofkan markuu guursanayaba uusan maskaxdiisa siin haddii mushkiladu timaado see u xallin doonaa, xalkaasba inaan la aqoon, xirfadaas aan la garanaynin. Waxaa ka mid ah alqadaaya almaadiya. Waa la isla noolyahay, qaladaa dhacaya, faylkaas oo furan yaa laga gudbayaa, lama xalin, fayl kalaa lagu dul furay, fayl kalaa lagu dul furay, fayl kalaa lagu dul furay. Faylashaa isku dul furan oo mashaakilka oo hore u soo dhacay waxay noqonayaan alqumbula almawquuta. Waxaa la yidhaha bumbo inay qaraxdo waqtiyeysan tahay. Maxaa yeelay hadhow waxaa laga yaabaa faylashii hore oo furaa oo dhowrka fayl ahaa isku dul furaa, wax yar oo basiida intay yimaadaan hal mar inay buf isla tiraahdo. Ha, maxaa yeelay faylashii aan la xirin yaa midaanu fiilada u taabsiiso. Marka way ka mid tahay khilaafaadka in la fahmo faylasha in la iska xiro. Khilaafaadka waxaa ka mid ah idaarat lamwaal, maalka sida loo maamulayo. Meesha qoysaa joogo, dhaqaale system u baahan yahay, maal u baahan yahay. Maalkan sida loo maamulayo mararka qaarkood khilaafka qoysku ka dhashaa. Waxaa khilaafka qoysku marar badan ka dhashaa asaaliibta tarbiyada, kayfiyaday haddii ilmo yimaadeen kayfiyada loo tarbiyeynaa. Waxaa laga yaabaa labada qof inaysan isku mabda ka noqon ilmaha sida loo tarbiyeynayo. Qof inuu jecel yahay ilmaha inuu hujuumo, dilo, canaado, qof inuu jecel yahay dariiqa salis ah oo kale oo la nidaam in loo maro. Marka haddii laysku fahmi waayo kayfiyatu tarbiyati alatfaal, sida carruurta loo tarbiyeynayo, khilaaf asbaabtiisiyaa taagan. Khilaafka waxaa ka mid ah waxyaabaha keeni kara inaanba laysku kalsoonaan. Haddii qofka shariiga kula ah oo la nooshahay aada shakhsiyadiisa ku kalsoonayn, waxaa meeshii jira mashaacirtaadii iyo kayaankii qofka noloshaada dhan waa beynbeyn, difaacaad ku jirtaa, waayo qofkan qof aad hankaagii iyo naftaada u dhiibta maa kalsooni kuma qabtid. Khilaafaadka waxaa ka mid ah waxyaabaha keena qofku inuu ammaan shaqsiya uusan ku qabin qoyska. Hadda aaday u badanta, waxaa maqlaysaa waa la kala shakiyey. Maxaa kalifaayo? Mar haddiiba ay nolosha soo gasho kala shaki oo qofku uu ammaan shaqsiya uusan haysan, telefoonadii la iska dababaarayo, asagoo uu leeyahay tolo cuntada ama wax lagugu daraa, ayaduu leedahay warmayo ama uu heega kugu dhajiyaa, nolol ma jirto. Mar haddii la kala shakiyo, mushkilo min mashaakil, weliba mashaakisha waxay ku jirtaa afqamka ah weyn fi Soomaalna hadda si fiican uga jirta. Waxaa ka mid ah mushkilaadka qofku inuu jecel yahay qofka kale inuu bedelo. Qof dhowr iyo 20 sano jira ama ka badan jirood hadda isbarateen yaa waxaa rabtaa adiga rabitaankaaga inaa marsiisid. Sida bini'aadamku rabaayad ma noqdo.
La ogyahay waa ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, rabitaankaaga markaad ku tala gasho inaad qofkaan marisid noloshaas, waxaa wadadeedii fuushay baabi'inteeda. Khilaafaadku marka inta badan laba qaab ayay ka kala yimaadaan. Mar waxay ka imaadaan dhinaca ragga, marna waxay ka imaadaan dhinaca dumarka. Waan kala fiirinaynaa marka markay ragga xaggooda ka yimaada iyo markay dumarka xaggooda ka yimaado. Ninku markuusan gabadha uu qabo uusan ihtimaam badan siinin oo uu ka dhigo weel alaabta qoyska u yaala ka mid ah, calaamad su-aala saaran qoyskaas, khilaafaa tahay aa imaanaya. Maxaa yeelay athaaf maaha, waa insaan mashaacir leh. Weliba dumarku waa dadka aad u mashaacirta badan, dareenka badan. Meeshaas khilaafaa ka dhalan kara. Waxaa kaloo ragga xaggooda khilaaf ka imaan karaa uu yahay markuusan danaynin awlaadda iyo soojada, dan uga dhaco, danihiisa raacdo, uu qofku anaani noqdo. Anaani waxaa la yidhahdaa qofka tiisu un u muuqato. Markaasna waxaa imaan kara khilaafaa imaan kara. Waxyaaba khilaafka xagga ragga ka imaan kara waxaa kamid a wax uu ballan qaaday inuu oofin waayo. Inta badanna raggu markay xaaladda shukaansiga ku jiraan ballanqaadyadoodu ma xadidna. Gabadha markii idaaru sawaaj ay soo gasho waxay leedahay waxba ma iloobaan horta dumarku. Raggu taas inay ogaadaan muhiima. Kelimo kasta oo la yiri way u qorantahay, waa ogta, meel bay u taalaa. Marka waxaa muhiima inay waxaas hadda aa ballan qaadaysid inaa oofin kartid. Haddaadan oofin, dib waxaa kugu soo baxaya khilaaf wax abuuri kara oo aad adigu hore u abuuratay. Waxaa kamid a inuu ka meermeero xuquuqda gabadha xaqa ay ugu leedahay ama dib dhigo, khilaafay keeni kartaa. Waxaa kamid ah haddii gabadha dalaaq lagu handado, ayuu kalima waa ku furaa haddaad wax isjoojin la yiraahdo, waxaa ka dhalan kara khilaaf. Waxaa kamid a in badan oo dadka kamidana way sameeyaan, ninku inuu u dabeecad wanaagsanaado dadka kale, gabadhuna aysan nasiib ku yeelan dabeecadaas wanaagsan. Banaanka markuu joogo shaqsi bulsho dhexgalle, furfuran, jilicsan, aad ugu wanaagsan bulshada. Haddana guriga markii la joogo noloshaas kama jirto. Qofkan waa kula socdaa, qof caqli leh oo qof wax fahmayo. Khilaafaa ka dhalan kara meeshaas. Khilaafka waxaa kamid a markuu sawjku ka mashquulo gabadha oo mahaamkiisa banaanka iyo midiisa uu khaaska keliya uu ku mashquulo, caadifo ahaan wixii ay danaynaysay weynaysaa, waxaa imaanayo wax sababi kara khilaaf. Haddii uu ka gaabiyo ilmaha iyo gabadha fiqadoodii, kalsoonidoodu inuu kasbadana, khilaafaa ka imaan kara. Waxaa khilaaf ka imaan karaa inuusan u suubanaanin inuu qofku dayasho waarid gabadh ilmaheedii iyo ayadii u noqdo. Mar hadday ka weydo inuu ilmaha iyo ayadaba u yahay shay ay ku dayan karaan, hadday ka weydo khilaafaa meesha imaanaya. Waayo qoyskan qaa'id asagaa u ah, soo maahan? Waxaa la rabaa inay hooyadu asaga ku dayato, ilmuhu asaga ku daydaan. Haddii uu qalmi waayo marka waxaa ka imaanayo khilaaf. Khilaafka ka imaan kara marka ragga xaggooda intaasan ka dhigaynaa. Gabdhaha xaggooda kow waxaa ka mid ah inay danayn weyso nadaafadda beytka, qof oo mas-uuliyaadkeedii dayacay ay noqoto gabadho. Khilaafka yimaadaa ayaduu ka yimid markaas. Sidoo kale masayr xad dhaaf ah, meelaha hadda inaad ugu dhibaataysanahay, markii fii kulli saqiiratin wa kabiiratin gabadha ay koontaroosho, telefoonka koontaroosho, yaa la hadlaysa tiraahdo, farihiisa urso, khilaafku wuxuu ka dhalanayaa qof insaana oo qof uu milkinayaa ma jiro. Halkaas khilaafaa ka dhalan kara gabadha xaggooda. Waxaa kaloo khilaaf ka dhalan karaa haddaysan gabadhu danaynin waxa ninkan iyada qaba raadi gelinaya, ise shaqo ku yeelan inuu rabo inuusan rabin ee isaga mid noqoto. Waxaa kaloo gabdhaha xaggooda khilaaf ahaan uga imaan kara markay ka gaabiso owlaadda tarbiyadooda, iska noqoto qof owlaaddii lamid ah, aan mas-uuliyad ka roonayn, ilmihii tarbiyadooda inay mas-uuliyad ka saaran tahay aan isu arkin. Waxaa khilaafku ka imaan karaa oo kale markii aysan wanaajin sawjka ayada qaba qoyskiisa, khilaafka ka imaan kara. Maxaa yeele qofkan dadaa soo korsaday, dadaa dhalay, haddaad xil u hayn weyso, ixtiraami weyso, waa niyad jabayaan, khilaafaa ka dhalan kara meeshaas. Waxaa kaloo khilaaf ka dhalan karaa gabadhu inay guriga ka baxdo bikhayri idnin, asagoo ninkaana idnin inay baxdo. Soomaalida aaday taas laandheere ugu yihiin, umaba aragtaba inay xaq loogu leeyahay in la fasaxo maahane inaysan bixin, uma aragto, waa iska baxaysaa. Waxaa kamid a in badan inay telefoonka ku mashquusho, asbaabta hadda aad u taagna iyaduna kamid tahay. 12-ka telefoonka ku hadasho ama Facebook isaga jirto ama bulsho uun kale ee markaas sawjka guriga lahaa uu laga yaabo inuu yimaado iyadoo telefoon ku hadlaysa, aysan waxba intibaaha siinin, danaynin, khilaafaa ka dhalan kara.
Waxyaaba khilaafka dhalan kara oo gabadha xaggeeda ka imaanaya waxaa ka mid ah ninka qaba inay iskala weynaato. Waxay iskala weynaan kartaa hadday rabto waa ka qurxan tahay, hadday doonto waxay dhihi kartaa maal xaggiisa is dhihi kartaa waa ka welweyn tahay, hadday doonto xasabay dhihi kartaa iyo ree hebelaan. Haddii ay isla weynaansho timaado nolosha qoyskaas, ayadaa waxay soo gelisay waddadii ku baabi'i lahaa. Waxaa ka mid ah gabadhu inay iska baxdo, bixideedu badato, sii socoto, soo socoto, aadaa Soomaalidu weliba u necab tahay. Waxaa ka mid ah inaysan dooran gabadhu waqtiga ay rabto inay sheegato. Lacala culaysaa jiro xoogaa, waxaa la rabaa marka in la wada hadlo, xilliga lagu hadlaayo inaysan xilli saxan oo nidaam ah aysan gabadhu dooran, ee xilli aan loogu talagelin ee waxay cabanaysa ka cabato dhibay keeni kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah gabadhu inaysan ajiibin sawjkeeda markii gogasha loogu yeero. Mawduucan marka gogasha waxaan is leeyahay waa mawduuc u baahan fursad kale oo gooni ah in la siiyo, waayo waa meesha qoysku waa meesha keliya qoysku dhaqaaqa ka sameeyo ama uu ka burburo. Guud ahaanna dadka khilaafaadka xaliyaa, haddii maanta uu kugu yimaado laba qof oo khilaaf ka dhexeeyo, waa meesha ay tastiga ka qaadaan. Waxaa laga yaabaa in laga sheeganayo dhaqaalo, waxaa laga yaabaa in laga sheeganayo xanaaq iyo casabiyo, waxaa laga yaabaa in nidaamyo kale laga sheeganayo, laakiin wax kale ay ka dambeeyaan. Marka qofka caarifka oo ilbaxa arrintan ku ah oo yaqaana ha kow wuxuu su'aalayaa horta gogasha ma nabadaa ka tihiin ma socolaa ka tihiin? Haddii ay qoyskaas ku dhahaan gogasha nabadaan ka nahay, iska fahansanahay, wax alla waxay soo sheegteen waa qaboobaysaa, waxaad dareemaysaa inaysan raad badan yeelan doonin. Laakiin markay ku dhahaan maya iskama fahansanin gogasha, qofka ilbaxa ah yaqaana arrimaha khilaafaadka qoyska ma aado waxay u sheegeen, malafkaas waa xirayaa, faylkaas wuxuu aadayaa sababta keentay horta gogasha in lagu heshiin waayo. Waayo waxaani waa qandho, laakiin xanuunku waa khilaafka shisho oo gogasha xasiiska ka jira. Marka waa arrin aan is leeyahay iyadaas wax gooniya loo fiiriyaa. Guud ahaan khilaafaadka afaraa loo qaybiyaa. Mushkilo muuqata oo loo jeedo sida carada badan, qaylada, dil hadduu yimaado, waxaas waa khilaaf muuqda oo loo jeedo. Khilaaf kale waxaa jira qarsoon, sida hadda khilaafka gogashoo kale. Banaanka marka hore kama arki kartid, laakiin waa u baahan tahay baaritaan, u baahan tahay faxsi. Waxaa jirtoo kale mushkilo iska caabir ah oo dhowrkii sano hal mar timaada, waa iska gudbaysaa, taas waxaa macno badan lama siiyo. Iyo mushkilad daa'im ah, sida qofku markuu idmaan sameeyo kale, muqaadaraad isticmaalo kale, ama markuu qofku baqiil yaho kale, mushkilo iska joogta waayo noloshii qoyska markasta daa'imaysa. Insha Allah marka kayfiya xuluulka, kayfiyadka loo xalinaayo dib aan ka fiirina, laakiin waxaan hadda intaan ku soo koobayaa asbaabaha keena horta in la isqalo.
Maasha Allah, si fiican baad u faahfaahisay. Waxaa ku dhex jirtay in ma taqaannaa in qofku inuu rabo qofkan kale ee nolosha uu la wadaagay in uu bedelo shakhsiyadiisa oo kale. Dad badan oo Soomaali waxay aaminsan yihiin, amba inta badan aynu maqalaa, gabadha fiican way ku bedeshaa marka dhinaca wanaagga loo eego, amba qofka xuni oo ma taqaannaa saameyn buu kugu yeeshaa oo isbedelku u dhacaa. Laakiin wiilkaasi gabadh buu helay fiicanoo way bedeshay noloshiisa oo kale marka la leeyahay, qaarba balwadda ma taqaannaa ee ka gooya, dhinaca fiican u jiheeya. Marka dhinaca isbedel wanaagsan miyaan laga dhalin karaa?
Way kala duwan tahay. Markaas aad bedelaysid dagaalkuma aada bedelin, markaan qofkaas waxaa u noqotay hoggaan wanaagsan oo uu wanaagga uga daydo. Laakiin bedelidda laga cabanayaa waa midda aad isku daydo inaad adigu waddo intaad jeexdo aad u tilmaamto wadadan raac raac raac, sidaan saan ka rabaa aniga nolosha noocaanaha rabaa. Intaad qorshe degsato aad tiraahdo qorshahanaan rabaa inay nolosha ku socoto. Laakiin bedelka saxda ah oo qofka la bedeli karaa waa markuu qofku suluuga iyo dhaqanka wax ku bedelo, sabarka uu ku bedelo, kaadsiimaha iyo dulqaadka uu ku bedelo, waxa shayga xun oo qofkan ka imaanayo wanaag uu ku bedelo. Oo Carabta waxay yidhaahdaan insaanka waxaa lagu gumaystaa wanaag. Qofka marka wanaag badan aad siisid, hadduu qofku qof wax kala yahay wanaaggaasaa xukumaya. Laakiin midda laga cararayaa waxay tahay inaad adigu qad jeexato kuna qasabto inuu qad.
Qofkiina markaa waad isku dhibaatoonaysaa aada iyo aad. Waan garanay haddiiba xoog si fiican aad u sharaxday in dhibaatooyinka waxyaabaha ay khilaafka keeno oo dhan ee sababa. Markan markuu khilaafku dhaco, yaa uu saameyn ku yeeshaa? Cidda ugu daran amba saameynta ugu daran uu ku yeesho iyay noqon kartaa?
Kow horta labada qof oo qoyska dhisay Mar labaad wuxuu u soo gudbayaa carruurta, waana daxiya la dhihi karaa, waa qolada meesha ku dhimata caruurtu. Faamilka ku heeran ayuu u soo gudbayaa, bulshaduu u soo gudbayaa, shacabka deegaankaas deganuu u soo gudbayaa. Waa halka dhib ee awoodda inay saameyso dal dhan saameyso. Kow waxay ka bilaabanaysaa labadooda, caruurtii u soo gudbaysaa, labadii faamil oo xididay oo heshiisa, cuqdad isu qaadaysa, kala dhimanaysa, ku kala guuraysa. Mujtamaciyaa waxaa ku soo baxaya ilmo dhibaataysan oo maskaxdii ka jiran, oon tarabiye helin, oo ay ku qunfulan tahay dhibaatooyinka ay nolosha kala soo kulmeen. Cunug markaa noloshii ku soo dhibaatoobay oo waalidkii soo waayey oo tarbiya saxiixa soo waayey, hadhow jawaabtiisu waxay noqonaysaa dhaqan aan habbooneyn inuu bulshada la soo dhex galo. Markaasaa bulshadiina dib haddana ugu saamoobaysaa cunugaas tarbiyada wanaagsan aan soo helin ee bulshada soo dhex galay. Marka si guud ayuu u saameynayaa guud ahaan bulshada.
Aad iyo aad ha ugu darnaadaan in ciyaalku ha carruurta ha ugu darnaadaan, iyadoo labada qofna ay saameyntooda ay taagan tahay. Waktiguna uu inhayaa in bal sidee lagu xallin karaa khilaafka qoyska, maadaama uu dhibaatadaas oo dhan leeyahay, aanu baranay maxaydana waxyaabihii keeni kara uu saameynta intaa leegna uu bulshada iyo qoyskaba uu ku leeyahay.
Runtii mushkilada afar qaabaa loo maraa. Marka koowaad waxaa la yidhahdaa alcilaaj, waxaa la isku dayaa in la daweeyo. Daweyntu marka waa cibaara, waxay noqon kartaa sida hadda ilig suuska loo kale, suuska waa in la saaraa kabacdina iliga la buuxiyaa. Marka cilaajka marka lagu leeyahay waa in mushkilada meesha ka jirta la saaraa, bilkuliyadana ay meesha ka baxdaa. Cilaajkaas marka qof walba ayadu marka hore isku dayaa, laakiin waxaa yar in lagu guuleysto. Mushkilada inay meesha ka dhammaato inta badan ma shaqayso, laakiin optiono kale qofka u bannaan. Waxaa kaloo lagu xallin karaa markii laga soo tago cilaajka, hadduu cilaaj kuu suurtageli waayo, waxaa la yidhahdaa al-ixtiwaa, ugu yaraan mushkilada inaad koobto, ama atakayuf, inaad la qabsato. Dhibkan waa jiraa soo maahan, waxa ka daran aad fiirisid ee aad aqbashid takayuf inkaas inaad samid oo bulshada aad la noolaatid shaygan oo intaad koobtid xadidid, ilaa qofkaanu ma ahan mushkilo socotay mas ma ahan qofku meeluu ka wanaagsan yahay, meeluu ku xun yahay, meesha uu ku xun yahay inaad koobtid, qol isaga xirtid, inta kale ay dhadhan kuu yeelato. Adoo mushkiladii aan suulin ayaad iska xadidi kartaa. Haddii taasi kuu suurtageli weydo, tawdiif wax la yidhahdaa lagu sameeyaa, in laysku dayo in la keeno wax wax ka xaliya midaas. Marka waxaa inta badan laysku dayaa inaadan u gudbin, maxaa yeelay siiba dumarkaa ku dhaqaaqa. Maanta haddii wax yar labada qof uu ka dhex dhaco, waxa laga yaabaa inay hooyo wacdo, hooyo saas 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 lagu sameeyey, laga yaabay caawa in laga heshiiyo, laakiin hooyo qalbigeedii yaa daaweynayo, adaa dhibaatadii gudbiyey. Fii kulli saqiiratin kabiiratin gabadhu inay dadka ahelkeeda u gudbido marnaba ma ahanba, inay isku daydo inay iyadu xaliso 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 xaliso, si zawjkan ayada qaba iyo ehelkeeda suurad wanaagsan ay isaga soo horbaxaan, si wanaagsan qalbigeedu isu fiicnaado. Haddii marka taas ay shaqayn weyso, waxaa la isku dayaa in tadakhul la sameeyo, laakiin tadakhulkaas xajmigiisa la ilaaliyo. Oo aayadda qur'aanka waatay ahayd xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Waxaa la keenayaa dad ayada ahalkeeda ka mid ah iyo dad ahalkiisa ka mid ah. Ilahay wuxuu ku shardiyey haddii ay labadaas qof islaax iyo heshiis doonayaan, Ilahay waa waafajinaya. Haddayse doonayn soo maahan, qof walbaa wuxuu difaacanayaa, adigu meeshaan qofka laga gar hela ha noqonin, waa la kala fogaanaa. Marka midda saddexaad waxay noqon kartaa waqti in la siiyo. Mushkiladan waa dhacda soo maahan, ee in la ishilmaamsiiyo. Ishilmaamsiinta marka Imaam bin Axmed bin Xambal wuxuu yidhi 10 markii loo qaybiyo dabeecadda wanaagsan, 9 ka mid uhu waa ismoogeysiinta. Qofku marka la leeyahay qofkaasi waa dabeecad wanaagsan yahay, falsafadaha uu isticmaalo 10 markii loo qaybsho 9 ka miduhu waa ismaahiyaa, waayo qofkan shayga ishu ka laabaa. Nolosha qoyskuna midda ugu saxnaanshaha badan waa in qofku wax uu ka gudbi karo, is-ilowsiin karo. Cali binu Abi Daalib ayaa waxaa lagu ammaani jiray gurigiisa markuu joogo, waxaa la yidhi wuxuu ahaa jiray ka thaclab, sida dawacadoo kale. Dawacadu ilna waa isku haysaa, ilna waa kala haysaa, way kala haysaa. Marka gurigiisa markuu joogo waxay dhahaan waa ka thaclab oo kale, macnaha waxna waa ogyahay waana ismoogsiinayaa, laakiin banaanka markuu joogo waa libaax oo kale. Marka nidaamka guriga iyo dhaqanka guriga 100% waxyaabaha lagu dabaqo ugu asalsan waxaa waaye in laga gudbo shaygan, isha laga laabo, in fanu tahwiin wax la yidhaha la isticmaalo, la fududeeyo.
Shayga markuu dhaco adoo og intuu cumqigiisii uu jiro aad adigu fududayso, soo gaabisid xajmigiisa, inaad aqbashid attasaamux, inaad shaygan waatan dhehaynay. Waxaa kamid a mushkilaadka faylasha isku dul furan bilkuliyata nolosha qoyska lagama mid dhigo fayl inuu kuu furnaado, waa la xiraa faylasha. Haddii qalad ah waa dhacayaa qaladku, waa la xiraa. Fayl kale hadduu yimaado waa la xiraa. Waxaan isku dayayaa inaan ku daro taas ficil uu sameeyey nin oda ah oo khabiir ah ayaa wiilkiisu aroosay, reeruu dhistay. Haddii aan waqti unoo saamaxa, reerkii markuu dhistay, wiilkii markuu aroosay wuxuu yidhi qalinkan la yidhahda qalin rasaaska iyo warqadkeen buuxi. Waa qoray, waxaan qoraa waxaa rabta qoruu yidhi, buuxi. Warqaddii markuu buuxiyey tir, mar labaad buuxi. Markuu warar yidhi, aabba maxaad iga rabtaa? Wuxuu yidhi nolosha qoysku waa warqadaas la buuxinayo, haddii aadan tirin meel dambe wax ku qorta ma helaysaa? Waa maya. Qalbigu waa noocaas yidhi. Haddii aadan tasaamux ogolaanin oo markii warqadu kaa buuxsantaba aadan meesheedii hore ka soo saarin, siima soconayso noloshu, ma sii soconayso. Waana tuu lahaa Zaynulcaabidiin Cali bin Abi Daalib wiilkiisa ayaa xilligii meherka uu dhacayay gabar uu qabay wuxuu ku yiri, aniga waxaan ahay nin dabeecad xun, waxaan ahay nin wax kasta arka oo daqiiq mulaaxadadiisu tahay, waxaan ahay nin caradiisu fudud tahay, waxaan ahay nin aan haddiiba soo laaban, intaas ugu ogow buu yiri. Waa mashaakil aad u culus. Marka gabadha waxay ku jawaabtay, waxaa kaasii xunay tiri qofka intaas heerkaas ku gaarsiiyey, inaad dabeecad xumaato, inaad soo laaban weydo, inaad sariicul qadab noqoto, qofka darajadaas ku gaarsiiya ayaa kaasii liidan adiga liitay tiri. Qoyskaas 10 sano markay wada joogeen wax ay isku qabteen aysan jirin ayay maalinkii dambe isqabteen. Markaas marka wuxuu yidhi Zaynulcaabidiin, meherkaaga adaan kuu dhiibay, adaa u taliya reerka. Waxay tiri 10 sano oo aan soo dhaafnay xariga adigu aada haysay maalin gelinkeed kuma burburina ayay tiri, xaasha. Marka waxaa la rabaa qoysku inuu fahmo isu tanaasul.
Aad baa umahadsantahay. Ugu dambeyntii, maadaama oo barnaamijka haweenka iyo qoyska uu yahay arrimaha qoyskana aan ku hadlaynay, kelmadaada ugu dambeysa haddii aan ku siiyo, maxaad noogu soo gabagabayn lahayd maadaama qoysas badan ay na daawanayaan?
Waxaan aada u jeclaysanayaa qofka raba reerkiisa inuu dhaqdo inuu ciwaan ka dhigto iscafin iyo tasaamux. Qof aan ogolayn inuu wax saamaxo reer ma dhaqi karoonayo.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii haweenka iyo qoyska oo toddobaadkan ay marti noogu hayd Aamina Xaashi Qaboone intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Inta aynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahe.